Debretsion waa hogaamiyaha xisbiga Tigrey ee TPLF ee ka taliya gobolka Tigrey ee ay sida lama filaanka isku seegeen Abiy. Isaga oo markaasi uun guursaday oo ilmo yar dhalay ayaa Debretsion uu ka tegay waxbarashadiisii jaamacadda Addis Ababa 1970kii oo uu ku biiray TPLF si uu uga qayb galo dagaalkii 17ka sannadood socday ee ururka uu kula jiray xukunkii uu hogaaminayey Mengistu Xayle Maryam. Waxa uu wasiir ka noqday xukuumadda markii talada laga tuuray Deebiga ee talada ay qabteen isbahaysi xisbiyo TPLF awoodda ugu badan ku lahayd wixii ka horreeyey inta uu Abiy hoggaanka la wareegin sanadkii 2018kii. Waxa uu ka dhashay qoys Masiixiyiin ah, waxaana loo bixiyey Debretsion oo macnihiisu yahay buurta Zion, halka magaca aabihiina yahay Gebre Mikaa'il oo macnihiisu yahay addoonkii weliga la yidhaah Mika'iil. Debretsion waa uu ka soo dhalaalay qaybtii farsamada TPLF ee lagu daray, waxaana uu door muhiima ka ciyaaray dhismaha awoodda sirdoonka TPLF ee dhegaysiga qalabka isgaarsiinta ee ciidamadii Itoobiya iyo sidoo kale in la jaro isgaarsiintooda taarka. Si uu xirfadiisa usii kobciyo, Debretsion waxa uu Talyaaniga ku tegay baasaboor forgery ah. Markii uu soo noqdayna waxa uu dhisay idaacaddii ugu horreysay ee TPLF yeelato. Debretsion iyo Abiy waxaad moodaysay inay saaxiibo yihiin bilowgii markii ra-iisul wasaaruhu xilka qabtay 2018kii. Hogaamiyahan Tigrey xitaa waxa uu abaabulay xaflad farxad iyo reynreyn ay ka muuqato oo lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha oo ka dhacday Maqale. Debretsionna dhankiisa waxa uu ammaanay dadaalka nabadda ee ra-iisul wasaaruhu la bilaabay madaxweynaha Eritrea ee lagu soo afjarayay xaaladii nabad iyo colaad toona aan ahayn ee dhex taalay tan iyo dhammaadkii dagaalkii ay xadka isku laayeen ee 1998dii ilaa iyo 2000 socday. Debretsion wuxuu lahaa han ah inuu isagu noqdo ra-iisul wasaaraha, waxaase kaga guulaystay Abiy doorasho uu qabtay isbahaysigii talada hayay 2018kii. Laakiin in lagaga adkaado doorashadaasi la yaab kuma ay ahayn dadka, maadaama TPLF ay noqotay wax ku sidkan caburinta iyo musuq maasuq 27kii sannadood ee ay siyaasadda dalka awoodda ku lahayd.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.